Shirkan ay isugu yimaadeen guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo shir gudoominayay gudoomiyaha xisbigaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxay sheegeen inay aqbaleen natiijooyin ka soo baxay doorashooyinka isku sidkanaa ee 13-kii Noofembar ka qabsoomay Somaliland, islamarkaana laga guuleystay musharaxiinta u tartamaysay xisbiga Kulmiye. Wasiir Maxamed Kaahin ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen natiijooyinkaasi, wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani, wuxuuna taageerayaasha xisbigaasi iyo shacabka Somalilandba ugu baaqay inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, waxaan aad iyo aad ugu runtii ku soo dhoweynayaa sida karaamada leh, garashada siyaasadeed leh, deganaanshaha leh, sida caalamka uu ku dhaqmo ugu dhaqmay doorashadii dhacday, inuu ogolaaday natiijadii maanta doorashada lagu dhawaaqay, inaanu gargaroocanin, inaanu hadal dhex gelin, inaanu maxaanku dhahdaye ka marin habaabin milgaha iyo maamuuska madaxweyne iyo mas-uuliyadeed uu leeyahay ee uu ku ogolaaday natiijada doorashadu ay ku dhammaatay, isla mar ahaantana uu ku hambaliyeeyey dhiggiisa tartanka uu ka dhexeeyey ee isagu doorashada ku soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani, in maxaanku dhahdaye baan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xusbiyadii tartanka ku jirayna ah, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, hay-adihiisa hogaamineed iyo shacbi weynaha xusbiga Kulmiye ee doortay xusbiga Kulmiye ee ka tirsanaa, waxaan aad iyo aad halkan maanta uga caddaynayaa in xusbiga Kulmiye si buuxda, si niyadsami ah, si siyaasi ah, si qarannimo leh uu u ogolaanayo, u ogol yahay natiijadii doorashada bisha 13-keedii dalka ka dhacday, uu xusbiga Kulmiye ogol yahay, ansixinayo, hambalyeynayo musharaxa madaxweynaha loo doortay iyo xusbiga maxaanku dhahday talada ku guuleystay iyo xusbiyadii kale ee soo baxay iyo kuwii hore iyo ururadii iyo xusbiyadii doorashada ka qayb galay intabana aan ku hambalyeynayno. Xusbiga Kulmiye maadaama uu intaasoo sannadood talada dalka soo hayay, maanta ka marin habaabi kari maayo, bisaylkiisana way ka muuqataa. Waana xusbi soo gaamuray oo 14 sannadood dalka soo hogaaminayay. Ka baydhbaydhi mayno, kana leexan mayno dariiqa iyaga siyaasiga ah ee horena uu caanka u ahaa. Horaa xusbiga Kulmiye layidhi waa lagaaga badiyey doorashadii hore, uu aqbalay, dabeedna dib buu usoo halgamay, samar labaadkii buu ku helay inuu ku guuleysto doorashada qaranka. Maantana kuwa soo socda rajo weyn baanu ka qabnaa. Tanna maanta xusbiga ahaanna waan ku soo baxnay doorashadii, madaxweynaha iyaga xusbiga ka sharaxnaana iyo xusbiga Kulmiyana waanu hambalyeynaynaa. Hambalyada iyadaasi mid gargaroocashale maaha, hambalyada iyadaasi maaha mid hadallo kale meelmarinaysa maaha. Hambalyadaasi waa midaanu ogol lahay in doorashadan nalagaga guuleystay, waa midaanu ogol lahay oo hambalyeynayno oo bogaadinayno ciddii hambalyadan ku goolaysatay. Qarankan muddaanu usoo halgamaynay, qarankan muddaanu soo maamulaynay, qarankan cid kastaana xaq bay u leedahay inay maamusho. Cid kastoo xilka timaadana waxa quraanu kula talinaynaa waxa weeye annaguna inaanu qaranka ka mid nahay, kana shaqaynayno fil mustaqbalka, iyagana la shaqaynayno. Iyagana waxa quraanu leenahay waxa weeye qaranka nabadgelyadiisa, qarannimadiisa, hogaankiisa iyo maamulkiisa dadaalka ugu badan ee aad gelin kartaan maxaanku dhahdayey geliya. Ugu dambeyntii, guusha waxaa iskale qaranka Somaliland, shicibka Somaliland. Ka qaybgalkii doorashadan ay ka qayb galeen ayaan guud ahaan uga mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha shicibka xusbiga Kulmiye, codka ay doorteen ee siiyeen xusbiga iyo musharaxiintoodii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafadda qarankana waan u mahadnaqayaa. Xusbiga Kulmiye dardaaranka aan farayo iyo hadalka aan u jeedinaya waxa weeye, qarankan waynu soo maamulay.
Muddadii ugu dheerayd oo aanu xusbi qarankan ka tirsanay aanu dalkan soo maamulin ayaa xusbiga Kulmiya soo maamulay. Xubnihiisa, waayeelkiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, haweenkiisa, waxaan intaba farayaa in qarankan natiijadana waynu aqbalay, natiijadana inaynaan gargaroocanin. Walaalaheenna waynu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan doonaynaa in deganaansho, bisayl siyaasadeed oo aynu ku xusbi soo gaamuray acdaadiisa iyo xubnihiisa guda iyo dabadiid meesha ay kastay joogaan, waa dad soo gaamuray oo soo bislaaday. Waxaan idin farayaa in bisayl siyaasiga idinka muuqdo. Waxaan idin farayaa in deganaansho iyo ilbaxnimo iyo qarannimo iyo qarankoo loo tudhayaa uu idinka muuqdo. Waxaan idin xasuusinayaa muddada 14-ka sannadood ee xusbiyadu way nala tartamayeen, inaku aynu ku guulaysanay. Maanta waa inaanay idin dhabin in xusbi kala guulaysto. Qaranka nin waliba wuxuu taraayo iyo halka uu ka marayo isagay jirtaa. Innaka teenu waa inay meel cad fuushaa, waa inay meel cad istaagtaa, waa in dalka loo tudhaa, waa in dadka loo tudhaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamayaa kaalinta aad ka soo qaadateen doorashada, xilligii ololuhu socday, xilliga ay dhammaatay iyo intaba. Idinka laftiinana waxaan leenahay, haddaad saxaafadda qaranka tihiin, qarankana ka mid tihiin. Qaranka mar walba qof kastaaba mihnada uu ku shaqeeyo iyo maamuuska uu leeyahay inuu qarannimada u tudhaa baa loo baahan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.